Daawadayaal, waxaa weli dunida warbaahinteeda si weyn u haysta ka hadalka dhimashadii ku timi madaxweynihii dalka Iiraan, oo isaga iyo wasiirkiisii khaarijiguba ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo maalintii Axaddii dhacay, islamarkaana meydadkooda la helay maalintii Isniintii ee shalay. Haddaba waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan geerida madaxweynahaasi dalka Iiraan, iyadoo iminka dowladda Iiraan dad khubara ah ay u dirtay goobta ay ku dhacday diyaaraddaasi helicopterka ah ee ay wateen mas-uuliyiintaasi, iyadoo dowladda Iiraan ay saraakiishaasi fartay in ay baadhitaan rasmi ah ku sameeyaan waxyaabaha loo aaneynayo in shilkaasi diyaaradeed ay sababaan. Waxaa soo baxaya tuhno kala duwan oo ku saabsan geerida madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi, iyadoo oo ay wararka qaar tuhun gelinayaan dhimashadiisa. Haddaba saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah ayaa waxa ay booqasho ku tegeen uu madaxweynaha dalka Iiraan ee geeriyooday uu qeyb ka ahaa dhinaca waqooyi ee xadka ay wadaagaan Iiraan iyo waddanka Azerbaijan, halkaas oo meelaha qaarkood ay kasoo furayeen mashaariic dhinaca horumarka ah oo halkaasi laga hirgeliyey, iyagoo sidoo kalena booqanayey islamarkaana siyaaranayey mid ka mid ah culimada waaweyn ee Shiicada ah ee dalkaasi oo ay xuskiisa dhalashadiisa ay ku beegnayd. Haddaba waxaasoo dhan marka laga yimaado, waxaa imika laga hadlayaa maxaa shilkan keenay. Haddaba waxa aanu falanqeyntan ku eegi doonaa oo aan isku dultaagi doonaa waxyaabaha loo aaneynayo in ay shilkan sababeen. Waxaana falanqeyntan marti iigu ah aqoon-yahan Cabdinaasir Xasan Timaweyne oo alaaba ka falanqooda arrimaha caalamka, oo isagu isha soo mariyey waxyaabihii laga qoray iyo weliba saameynta ka dhalan karta arinta geerida madaxweynihii dalka Iiraan. Cabdinaasir, kusoo dhaweey MTV. Ugu horeyn, maxaynu ilaa imika aynu xog ka haynaa wararkan kala duwan iyo tuhunadan kasoo baxaya geeridii madaxweynaha dalka Iiraan?
Waad mahadsan tahay, walaal. Intaanan u gelin su-aashaas, had iyo goor madaxweynaha waxaa had iyo goor define gareeyo wuxuu yahay, sheegay ahamiyadiisa wadanka uu kasoo jeedo. Marka wadanka uu kasoo jeedo waa wadan waxa weeyaan aada u weyn, waa wadan aan weligii la gumaysanin oo Iiraan la yidhaahdo. Waa wadan waxa weeyaan democracy ah oo dimuqraadiyadda waxa weeyaan ku xeel dheer oo aan ahayn sida dee reer galbeedku ay ka tabiyaan, islamarkaana ah dualistic system oo dimuqraadiyadda waa democracy and autocracy oo xagga diintana waxa weeyaan wadankiisa ku maamula. Sidoo kale waa Iiraan waa wadanka labaad ee waxa weeyaan ugu weyn Bariga Dhexe ugu weyn. Sidoo kale waa wadanka labaad ee ugu dadka badan leh Bariga Dhexe. Sidoo kale waa wadanka saddexaad ee waxa weeyaan kaydka saliidda adduunyada haysta weeyaan. Sidoo kale waa wadanka toddobaad ee dhoofiya saliidda adduunka, laakiin waxaa saaran cunaqabataynaa saaran. Waa wadan had iyo goor ay iska horjeedaan wadamada reer galbeedka oo xiriirkoogu aad aan ugu fiicnayn iyo wadanka Israa'iil. Markaa wadankaas dabeecadiisa iyo xiriirkuu la leeyahay reer galbeedka ayaa waxay keenayaan waxa weeyaan iyo dhowaan waxyaabihii ka dhacayay Israa'iil iyo Iiraan dhexdeeda ka dhacayay ayaa waxay keenayaan inuu yimaado, inuu tuhun yimaado. Weliba dee tuhun maaha, as a political scientist markaad u fikirto sida wax u dhici karaan, aad ka fikirtay siday wax yihiin, waxaad ogaanaysaa arrinkani inuu yahay assassination, inuu yahay shirqool ayaa maskaxaada markaaba kusoo dhacaysa. Caddayn looma hayo toos ah, laakiin waxa jira waxa weeyaan waxaa jira hore waxaa loo dilay madax badan oo waddankaa ka tirsan oo Suleimani uu ka mid ahaa. Bishii labaad, bishan bishii ka horreysay, waadiga ogaa, waxa weeyaan Dimashq baa la weeraray, saraakiil Iiraan waxa weeyaan muhiim u ah ayaa la dilay. Sidoo kale Iiraan baa ka jawaabtay oo waxa weeyaan dagaal gaaban ku qaaday, weerar gaaban ku qaaday Israa'iil ku qaaday. Israa'iil waxay ku dhaaratay inay ka jawaabi doonto. Waxay qaaday markaa rogaal celin yar oo kooban ayay qaaday oo aan aada u badnayn si aanay xaaladda usii xumaanin. Arrimahaasi waxay isku keenay, waxay kuu sheegayaan iyo xiriirka xun ee labada wadan ka dhexeeya waxay kuu sheegayaan inuu arrinkani yahay assassination. Waxa kaloo ay sheegayaan dadyowga Iiraan iyo Israa'iil u dhuundaloola arrimahooga, waxay sheegayaan in xidhiidhka ay Iiraan la sameynaysa Azerbaijan uu tirad xagga dhaqaalaha ku yahay wadanka Israa'iil, oo waxa weeyaan Azerbaijan iyo Armenia ayaa ishaya. Markaa Iiraan Waxay taageertaa Azerbaijan, marka waxay ka iibisaa diyaarado drones iyo hub ayay ka iibisaa. Marka labadan wadan ee Shiicadu u badan tahay, Azerbaijan iyo Iran, hadday markaa heshiiyaan, waxay waxa weeyaan wax ka tari karaan xidhiidhka Azerbaijan iyo Armenia, oo waxa weeyaan Iran waxaa lagu xaman jiray inay Armenia ay taageerto markii ay isku haysteen Armenia iyo Azerbaijan gobolka Nagorno Karabakh ay isku haysteen, ee Turkiguna uu taageerayay waxa weeyaan Azerbaijan. Sidoo kale waxa weeyaan markaa wuxuu u tegey dee in labada wadan xiriirkoogu wanaagsanaado, iyo sidoo kale biyo xidheen weyn oo waxa weeyaan laga dhalinayo electric power laga dhalinayo in waxa weeyaan xadhigga laga jaro. Sidoo kale had iyo goor waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, waxaa jira madaxda marka diyaarada ay ku qarxdo, had iyo goor calaamad su-aal baa dul saaran, oo diyaaraduhu shilalku waa meelaha laysku khaarijiyo ee aan kadabateg badan iyo yacni waxyaabo badan oo cadayma aan la helin weeyaan. Tusaale ahaan Samora Machel, ninkii la odhan jiray ee Mozambique, waxaan jeedaa ha Mozambique, 1986-kii shil diyaaradeed baa lagu dilay. Wax ka dambeeya waa la garan waayey, laakiin 1998 meelaha markay ahayd, markii South Africa apartheidkii ka dhammaaday, baa nin baa soo hadlay ka mid ahaa ciidamada waxa weeyaan wadanka South Africa oo sheegay in la dilay iyadoo kiiskii la xirayo, oo uu ka mid ahaa dadkii weliba dilay ee ka dambeeyey assassinationkii waxa weeyaan ee loo geystay ee diyaaradeed loo geystay. Sidoo kale waxaa ka mid ah John F Kennedy. John F Kennedy waa kii lagu dilay Maraykanka dhexdiisa lagu toogtay. Arrimihii loo dilina waa la garanayaa, waa la xidhay kiiskiisa. Laakiin haddana waxaa dhacday 1998 meelahaas ayaan malaynayaa, mise 2000kii wixii ka dambeeyey bay ahayd, inankiisii oo raba inuu isku soo sharaxo madaxtinimada waddanka Maraykanka ayaa isagana isagii xaaskiisii iyo gabadhiisii diyaarad lagu qarxiyey oo ilaa imikana aan la baadhin. Marka waa wax had iyo goor dhaca weeyaan oo marka waxaan aada loo tuhunsan yahay, aada u tuhunsannahayna as a scholar and international political analysts, in arrinkani uu soo bixi doono mar uun kolay si ayada Maraykanku ku sheegto disclassification document, waxa loo yaqaan disclassified document waxa loo yaqaana, in lagu soo bandhigi doono by 20 years later baa laga yaaba, haddaan horey loo ogaaninba.
Okay, su-aasha Cabdinaasir waxay noqonaysaa, assassination baad ka dhawaajisay. Assassinationku ma mid Iiraan dibaddeeda ka yimiba mise waa mid Iiraan gudaheeda ka yimi?
Very good question wey. Had iyo goor assassinationku laba dhinacba uu ka yimaadaa. Mararka qaar ka dibadda waxba ka xoog badan ka gudaha ka xoog badan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar assassinationka madaxda waxaa u sameyn kara madaxweyne ku-xigeenka oo dhaxal sugaha ah oo raba inuu meesha markaa dee ka bedelo. Mararka qaar xoogag mucaarid oo kacdoona gudaha ka jira baa sameyn kara, laakiin arrinku kaa uma badna. Arrinkani waa ku ka yimiday banaanka, waana ku ka yimiday Israa'iil sida loo badinayo. Inkastoo Israa'iil ay diiday oo ay tiri anigu mas-uul kama ihi, haddana assassinationka madaxdu wax la sheegan kara ma aha. Oo waad xasuusataa dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu ka dhacay boqorkii dhaxal sugihii boqortooyada Austria Hungary, Francis Ferdinando ninkii la oran jiray, oo lagu dilay Bosnia lagu dilay, oo ay markaa boqortooyadiisii dalbatay in lasoo saaro sababta waddanka waxa weeyaan loogu dilay, isla markaana wadankii kale u ogolaado. Wuxuu yihi kaalaya baadha oo boolis madax bannaan baad idin ogola inaad soo dirataan ood baadhataan oo sirdoonkiinu baadhaan. Haddana way diiday Austria Hungary oo way ku qanci weyday, waana wixii dagaalkii koowaad ee adduunku uu ka dhacay. Marka madaxda cidina ma sheegato, waa la dafirayaa. Midda kale, ceeryaantan iyo waxaan la sheegayo waxa loo sheegaa un dadka iska caadiga ah unbaa loo sheegaa, laakiin had iyo goor de waxa weeyaan dadka siyaasadda takhasus ku ah ee aan ka midka ahay kuma qancaan. Had iyo goor indhuhu been bay sheegaan, indhuhu waxay arkayaan been bay sheegaan. Iminkana adduunyada dharsarcaadkaba ku badanba teknolojiyadu markay soo baxday, xataa waa la abuuri karaa ceeryaanta laftigeeda.
Okay, way Cabdinaasir, dad badan baa qaba in ninkan geeriyooday madaxweynaha ka ahaa Iiraan, Ibrahim Raisi, inuu ahaa nin saameyn badan ku leh oo magaranaysaay qaabka ama backgroundkiisa marka laga hadlayo soo sameeyey, magaranaysaay ilaa dhalinyaranimadiisa nin saameyn badan lahaa, imikana loo tuhmayey inuu noqon karo ninka bedeli kara ninka ayatullahi ugu awooda badan dalka Iiraan ee wax badan ka go-aan ee hogaamiyaha ruuxiga ah. Marka dad baa leh iyada oo dad ay gudaha joogaan baa laga cabsi qabay in ninkaasu noqon karo ninka bedeli doona, magaranaysaye, Ayatullah Cali Khomeini, taasina ay tahay wax gudaha ka yimi karo. Taas ma dood sax noqon karin?
Way noqon kartaa, way noqon kartaa oo waa macquul. Waxaase ka xoog weyn oo.
Oo ka cadaymo badan arrinkan kale ee xagga externalka ka cadaymo badan. Muxuu ahaa ayaa ka cadaymo badan aniga sina la tahay, laakiin de haddana way noqon kartaa. Laakiin saasay u badan tahay. Oo waxa weeyaan had iyo goor propagandada ay fidiyaan reer galbeedka iyo Israa'iil waa mid aada u xoog weyn. Waxaan waxba ahayn oo yar ayay wax weyn ka dhigaan, markaasaa waxay ku qariyaan caddaynta weyn bay ku qariyaan. Had iyo goorna warbaahinta ayay u isticmaalaan oo adigana arkay warbaahintoodu dhexdhexaad maaha had iyo goor markay wax dhacaan. Halka wadamada Islaamka ay warbaahintoodu isku dayda inay dhexdhexaad noqoto, iyagana beenta loo sheegayo. Marka waxaa kaloo laga fikirayaa inay saameynta ay yeelan kartaa laga fikirayaa laftigeega dhimashadaas.
Okay, wata ka hadli doono. Okay, ugu dambeyntii, maadaama oo aynu ka hadalnay wax badan, su-aasha ugu badan ee imika taagan waxa weeye, kadib geerida madaxweynihii Iiraan maxaa xigi doona? Saameyn nooco ah ayay kaga tegi kartaa gudaha iyo dibadda? Aynu ognahay in iminka saameyn weyn ay Iiraan ku leedahay, isla markaana quwado badanoo dunida ay ishayeen, qaar kalena ay xulufo ahaayeen.
Okay, waddankan Iiraan la yidhahdo waa waddan horta ka duwan wadamada kale caalamka intooda badan ka duwan. Waa waddan xadaarad fog leh oo civilization oo 2,000 oo sannadood iyo wax ka badan jiray weeyaan. Ninkana waa nin muddo yaroon jiray weeyaan oo cimrigiisuba 60 sano ayuu jiray. Wax dhibaata, wax isbedeloo weynoo ku imanaya ma jiraan gudaha iyo dibadda, wax yar mooyaane. Sababtuna waxa weeyaan Iiraan waxay keenaysaa horta leadership question wax loo yaqaano, yaa waddanka hogaaminay kara ayuunbay su-aal gelinaysaa marka la eego domestic politicska, marka la eego yaa waddanka hogaamin kara, oo ah maadaama ninkani saameyn weyn ku lahaa waddanka, aayatullahana ay saaxiib ahaayeen, isku fikir dhawaayeen, maadaama ninkii ka horreeyay Ruuxaani la odhan jiray uu ka yara duwanaa isaga arrimaha marka la eegayo xiriirka caalamiga la eegayo, oo uu had iyo goor ka fududaa oo uu ka qunyar socod badnaa, aayatullahana ay aada ay kala yaro durugsanaayeen oo kani uga dhowaa. Had iyo goorna Iiraan la jecel yahay, la rabo in la keeno systemka qof dee aada looga baaraandegay oo lasoo xulay, maadaama la sheegay waddanku democracy yahay oo aan chance loo siinin cid walba inay meesha timaado. Su-aasha meesha domesticee taagan waxa weeye, yaa talow bedeli doono, yaa iman doono oo la dooran doonaa, qof caynkeeyuu noqon doonaa weeyaan. Laakiin waddanka gudihiisa dhibaato ku keeni mayso, maxaa yeelay waddankaasi wuxuu leeyahay wax loo yaqaano modern effective political system oo dualistic system ah. Wuxuu leeyahay constitution adag, wuxuu leeyahay sidoo kale institution aad u xoog weyn buu leeyahay, sidoo kale wuxuu leeyahay strong nationalism buu leeyahay. Waxaanay reer galbeedku sheegayaan ee mucaaradad baa jirta ee ay ka sheegayaan wadamada Islaamka waa wax waxa weeyaan aada u minor weeyaan, sida Turkiga oo kale mucaarad aan jirin bay abuuraan oo yar oo ay kiciyaan, sida Iiraan oo kale, wadamadaas oo dhan iyagaa reer galbeedku abuura. Marka waxaa jira laakiin foreignka marka la eego, xagga banaanka marka la eego, Iiraan waxyaabaha ugu muhiimsan ee arrimaha dibadda ay kaga jirtay waxaa ka mid ahaa goalska u ah Iran nuclear deal waxa la yidhaahdo. Waxa weeyaan heshiiskii, waxa weeyaan sida ay u maamuli karto iyadoo adduunyadu ay raalli ka tahay ama dee nimanka westernka loo yaqaana marka la eego dhinaca nuclearka. Marka waynagii ogeyn 2015-kii Barack Obama la galay heshiis lagu xakameynayo, iyagana fursad ugu siinaya inay xagga horumarka uga adeegsadaan, laakiin Trump baa ka baxay. Haddana wadamada reer galbeedka qaarkood iyo caalamku waxay ku buurinayaan inay sidii u xakamayso. Marka waxaa jira arrinkaasi. Marka wuxuu ahaa Maraykanka oo kale isaguna waxa weeyaan la eegaya bal hadda say xidhiir ula yeelan karto Iiraan, oo waxa weeyaan Maraykanka xidhiir toosa lamay lahayn, laakiin cid saddexaad oo kale ayaa dhexdhexaadin jirtay. Oo marka waxaa laga fikirayaa way wada hadlayeen, inkastay hoosta ka wada hadlayeen oo yacni ay cidi u dhexaysay. Waxaa laga fikirayaa markaa imika ka iman doonaa muxuu samayn doonaa, ma mid goyn doono xidhiidhka Maraykanka oo xataa cidda mediationka samaynaysa dhexdhexaad u dhaxaysa meesha ka saari doonaa, mise waa mid hagaajin doona, ayaan la garanaynin. Sidoo kale saameyn weyn kuma yeelanayso proxy warskii ay Iiraan ku jirtay ee Bariga Dhexe, saameyntii ay ku lahayd Ciraaq, muxuu ahaa, Lubnaan, Xisbullah, Xamaas, waxyaabahaas oo kale saameyn ku yeelan mayso. Ka imanaya wadanka wuxuu fulinayaa constitutionkiisa iyo mabaadi'da wadankani uu ku dagaalamayo weeyaan. Haddaan yaro eegno markaa Raisi, reer galbeedku waxay ku eedeeyaan had iyo goor inuu ahaa nin waxa weeyaan dilay 200 oo qof oo mudaharaadayaal ah, 2,000 oo qof oo dadka muxuu ahaaye kasoo horjeeda mucaaridka ah beri kacdoon ka dhici gaadhay, waxaase sheegayaan.
Laakiin reer galbeedka labawajilnimadooda waxaa ka mid ah cidda wax disha adduunyada ugu badani waa Maraykanka ayaa ugu badan. Wadanka Maraykanka markii la dhisayey 2 milyan oo qof wax ka badan ayaa la dilay oo Maraykanku xasuuqay oo dadkii wadanka uu ugu tegaya. Sidoo kale dagaalkii uu ku qaaday Vietnam oo intaasoo mayl oo kun oo mayl u jirta wuxuu ku dilay 2 milyan oo qof oo dadkiisii iyo dalkiisii aan ahayn buu ku dilay. Sidoo kale Korea 2 milyan wax ka badan oo qof ayuu ku dilay. Waad garanaysaa Ciraaq intuu ku dilay, lama sheego. Waad garanaysaa inta lagu dilay waxa weeyaan Afghanistan, dad aroosa oo helaa oo isku yimiday say diyaaradahooga ay ugu tijaabin jireen, waa la garanaya. Marka waxaa jirta marka Iiraan iyo waxa weeyaan Iiraanna sababta lagu colaadinaya wax kale maaha, waa laba arrimood. Waa kow, resourcekeeda oo ay ceshatay oo ay noqotay dal ay maamulaan, dal u madax bannaan maamulkiisa, iyaguna sidaa ma doonayaan. Marka ma dhaleecayaan. Waa adiga arkay, maxaa la yidhahdaa, Cabdifataax Siisi oo 2000 oo qof dilay, kow ka siiyey, intaasoo kun oo qof xidhay, lama hadlaan Maraykanka, waxba lagama hadlo. Marka wuxuu ku xumaaday focuska loo saaraya waxa weeyaan wadankani wuxuu ceshaday resourcekiisii buu ceshado. Taariikhda waynu xasuusanaa Maxamed Musaadiq ninkii la oran jiray, markii uu Iiraan oo Ingiriisku ka hirqado saliidiisa uu siduu doono u galo, markii uu Maxamed Musaadiq xil ku guuleystay inuu meesha ka saaray Ingiriiskii, deetana markii la kari waayeyna la afgembiyey. Markii la afgembiyeyna de waxa weeyaan dadkii Iiraan iyo Maraykanku saaxiib bay ahaayeen berigii hore, laakiin oo waxa weeyaan waxaa la mataanin jiray Tehraan iyo Baris iyo London iyo dimuqraad waxaa ka jirtay dimuqraadiyaddii de waxa weeyaan xorta ah.
Aad baad mahadsantay. Okay.
Marka waxay kula coloobayaan waa resourcekeeda iyo diinta ay qaadatay. Diinta markay wadankiisu, wadanku markuu diinta iyo dhaqanka ilaaliyana, had iyo goor meel ay kasoo galaan ma jirto. Resourcekiisa hadduu ilaaliyana, meel ay kasoo galaan ma jirto. Marka waa sidaas.
Aad baad Aad baad mahadsantay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Xasan Timweyne oo bartan igula falanqeynayay wararkii u dambeeyey ee geerida madaxweynihii dalka Iiraan Ibrahim Raisi, oo imika la sheegayo in guddi baadha shilkaasi waxaa keenay loo saaray. Intaanu barnaamijka lamil ku doono, waxaan ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.